Dhammaantiin waan hambalyaynayaa qaranka meel walbay joogaanba, golayaasha deegaanka soo baxay iyo meerada la doorto o dhan, kuwa caasimadana maadaama ay dhowdiin una sarreeyo, waa idin hambalyaynaya dhammaantiin. Maayarkii maayar ku-xigeenka la doortana waa hambalyaynaya. Hal dardaaran baan idinkaga tegayaa: sidaa oo wad socotaanee qurux badan oo qalbigaa baa la rabaa. Waxaa laydinka rabaa magaalada caasimadda waxaa ku nool malyuun dhow, 17kiina xilkeedii la saaray. Dadku way idiin codeeyeen, way idiin soo daaleen, rajo badan ba idinka qabaan. Oo Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu rajadaasi rumowdo oo idiin dhib yaraato. Dardaarankuna waxa weeye, xilkaa idin fura waxaa ku gaari kartaan guul idinkoo shaqeeya hab dowladeed, hab midaysan iyo hab xafiis oo ay isugu dhantihiin. Khilaafkiinu ha ahaado meelaha doodaha dhexdiinna ah iyo shirarkiina oo aan dibadda u bixin. Ceebaha dhacaa waxa weeye, marka shir la galo waxaa ka timaadeen masalan xisbiye kala jaada, degmooyin kala jaada. Marka atiin, laakiin gola la yidhahdaa, xisbigii iyo xaafadii way hadhayaan, golihii midayntaati, golihii hoggaamintaati, golihii waxqabadkaati. Haddii go'aankiina markaad doodaysaan uu dibadda u baxo oo tiraa wallahi anugu saasaano, dadkii ninkii kale saaxiibkaa aad tidhahdo eed saarto, saasaana waa layga diiday, halkaasaa laga jabaa. Mar haddii farna ha dheeraatee go'aan laysku raaco waa loo midaysay. Haddii kaa la waayo ma socon karaysaa. Hoggaamintu waa intaa. Laba, waxaa kaloo ku dardaaraya isu dulqaad. Midkiinba si gaar u soo koray, waayo arrimo kala gaaraa leedihi, aqoon kala gaaraa leedihi, dabeecado kala gaaraa leedihi. Marka haddii adigu sidaad waxu aragta lagula arki waayo, dul qaadan weydo, khilaaf baa imanaya. Hadduu khilaaf yimaadana dadka u shaqayn maysaa oo meel baa ka dhacaysa. Marka labada qodob ee aan doonaya inaad dardaaran gutantaan waa midnimada oo qof baynu nahay. Haddaynu qof noqon weydo dadka fanfici kara mayno, wixii laidinka doonaya laidinka sugayana socon mayso. Iyo haddaad go'aan gaadhaan doodiisii ilow, haddaad doonto sax ahaw, haddii lagaa bato publiga waa inaanu kaa helin adiga oo le waa aragtay wallahi saasaa hadiya saasa. Haddii xantaa aad joojisaan oo mid ka ahaataan, hore u maraysaan, ra'yigaa helaysaan, resourcekaa helaysaan, ixtiraamkaa helaysaan, ducadaa helaysaan. Lakin hadduu dhexdiina khilaafadu waa jabeysa. Marka waxaan rabaa 17kiinaas magaalada caasimadda ah inaa midaysaan. Taan ku celinaya waa taa, dadka intaa leg inaydaan naga gelgela karo ee midaysaan. Meerkala doortay waanu ku ducaynayna. Cod badan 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 oo adduunka hore dhicin baa yaa lagugu taageeray, rajo badan baa lagaa qabaa. Siyaasad nolosha runtiina waxa weeye, dowlad kasta iyo qof kastoo la doorto, filashada, expectation, dadku waxay filayaan, rajada ay filayaan ee deg dega ah iyo duruufaha dhabtaa isweydaarta. Taana ku xisaabtama, ha ku qalbi jabin, ha ku daalina. Waxaa laidinka filayaa cirka ma noqonaysa cirka, duruufa adag baynu leenahay. Lakiin haddaynu qorsheyno oonu mid noqono, dadka waa ku raaligelina kolba intii la qabto. Baahi badan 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 ayaa taala. Resourcekeennu waa koobkoobeyn, hawlaheennu way badan yihiin. Dowlad ahaan waa idinla shaqaynayna, waa idin tilmaamayna, waa idin hagayna. Wasaaradda dakhiliya hawshaasay ku amran tahay, barasaabka mid baynu ku wada shaqaynayna. Taasaa inoo dardaaranaa, intaasaa idin haleelayaa, waana idin hambalyaynayaa dhammaantiinna. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya, idin ducaynayaa is ogolaanshaha, isu dulqaadka, isu tanaasulka. Nin kasta intiina wuxuu doonaya inu meer noqdo ama ku-xigeen, waa hubaal. Nin kastaaba ku soo ololeeyey, nin kastaaba qalbigiisu ka sheegay, orma socdaa anugu xubino, waxaan u socdaa meyer. Laakiin dee run caqliyaddu sax maha. Marka waaynu duruufaha qaadana, waaynu dee duruufaha qaadanaa. Markaa taana waan idinku ammaanaya isku dulqaateen. Dardaarankeenu waa intaa. Aad iyo aad baa mahadsan, hawl wanaagsan sidaa iyo horumar iyo midnimo iyo hawl baan isoo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.